Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay inay shaqadii ka joojisay hay-adda caalamiga ee ILO, taasoo ku sababaysay inay kasoo jawaabi waayeen waraaqa ay u qoreen. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Gaani, oo maanta saxaafadda la hadashay ayaa soo bandhigtay sababta keentay inay shaqada ka joojiyaan hay-addaasi, waxaanay tidhi:
ILO waxaanu isku qabannay waxay ahayd xuquuqdii Somaliland ay lahayd oo si toosa ay u lunsatay, iyadoo oo ay suuro geliyeen ama ay sababeen dadyow ama shakhsiyaad u dhashay dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho, isla markaana haysta international passport oo ka howlgala kana shaqaysta. Run ahaantii loona isticmaalay gebigeedaba waxa Somaliland leedahayna inuu noqdo wax la lunsado, waxa Soomaaliya leedahayna wax la shaqogeliyo. Sidaa aawadeed ayaa isqabadka iyagu noqday. Waxaan la wadaagay riboodka madaxweynaha qaranka. Waqti badan ayay soo socotay. Waxa uu u saaray afar xubnood oo wasiire ah ayuu madaxweynuhu u saaray.